Bilicdaas dhulka inoogu soo dejiyey. Waxa uu yidhi: waxa aad ku dhahdaa, Maxamedow, yaa xarimay bilicda Ilaahay, quruxdiisa uu u soo saaray laba hal addoomahiisa iyo waxyaabaha la macaansado oo calafka ah, risqi? Hase ahaatee hantidu waa gallad, farxadduna waa gallad kale. Arrinkaasina waxa uu ka mid yahay Allaha falsamaha ah cadaaladiisa. Iyo farxadda aan kala qaadno, haddii kale waxa inagu badan doona hungowga. Marka aynu bixinno dadaal faro badan si aan u gaarno yool maadi ah, innaga oo moodayna in farxaddu ay halkaa taalo, kadibna aan weyno, ayaa ah marka aan hungowga la dersi doono. Buuniga khabiirka la yidhaahdo Daniel Gilbert, oo ah qoraaga buugga Stumbling in Happiness, buugiisan waxa uu ku yidhi: inagu ka bashar ahaan waan ku qaldannahay in aan farxadda ku xirno filashada waxyaabo farxadda iyo raalli ahaanshiiyaha inoo soo jiida. Kal kasta waxa aan sawiranaa in aan farxad helayno marka aan dalxiisa aadno ama aan gaari iibsano, kadib waxa inagu dhaca wax waa tiiraanyo inagu reeba. Murugadu kama aanay imaan safarka iyo iibsiga gaariga, ee waxa ay ka dhalatay filashada saayidka ee aan ku tashanaynay. Sidoo kale cilmibaaristu waxa ay leedahay 4-0 dadka ku jira liiska Forbes ee ah dadka caalamka ugu hodansani in ay ka farxad yar yihiin dadka dabqada. Daniel Gilbert waxa uu dhashay 5-tii Nofembar 1957-kii. Waa Maraykan. Waa qoraa iyo aqoonyahan ku xeel dheer cilmi nafsiga bulshada, social psycholog. Waxa uu wax ka dhigaa jaamacadda Harvard ee Maraykanka. Waxa uu ku caanbaxay cilmi baaristii uu la sameeyey Timothy Wilson. Waxa aynu la mid noqonnay qof uu ka dhammaaday shidaalka gaarigu, dabadeed taangiga shidaalka biyo ka buuxiyey. Haa, biyuhu nolosha ayay muhiim u yihiin, la'aantoodana nolosha ayaa idlaanayso, balse ma dhaqaajin karaan gaari uu shidaalkii dhammaaday, xitaa haddii kumanaan jeer iskuday la sameeyo oo biyo lagu shubo. Taas ayaa ah sababta inaga dhigay. Waxa uu leeyahay buugaagta ugu ibsiga badan adduunka ee ka hadlay farxadda iyo naaloodka. Wikipedia 2 waa joornaal caan ah oo Maraykan laga leeyahay. Waxaa lagu kaydiyaa liiska maalqabeennada Maraykanka. Waxaa la unkay 14 Sebtembar 1917-kii. Maamulaha guud ee shirkaddu waa Wall Street. Wikipedia 2 2 dhexe ku nool. Xog waraysi lala yeeshay dadka mushaharkooda uu yaryahay, kuwa uu dhexdhexaadka yahay iyo kuwa uu mushaharkoodu sarreeyaba, waxaa lagu ogaaday gidigooda kan mushaharkiisu uu yaryahay iyo kan figta sare joogaba in aanu wax farqi ahi u dhexaynin. Waxa ay moodayeen haddii mushaharkooda la kordhiyo in ay farxad helayaan, idilkood meel aanu ceel jirin ayay u dhaan tageen. Halka ay ciladu ka jirtaa ma aha xoolaha iyo hantida. Iyagu waa wax muhiim u ah beddelidda ifka iyo baahinta khayrka. Ciladu waa waxa aynu xoolaha iyo hantida ka filanayno. Waxa aynu la mid noqonnay qof uu ka dhammaaday shidaalka gaarigu, dabadeed taangiga shidaalka biyo ka buuxiyey. Haa, biyuhu nolosha ayay muhiim u yihiin, la'aantoodana nolosha ayaa idlaanayso, balse ma dhaqaajin karaan gaari uu shidaalkii dhammaaday, xitaa haddii kumanaan jeer iskuday la sameeyo oo biyo lagu shubo. Taas ayaa ah sababta inaga dhigaysa kuwo in badan iskuday sameeya, hase ahaato ilowsan mahadnaqa Alle oo aan haysan wax xasilooni ah. Wax kasta oo aan haysanno badigeennu waxa ay raadiyaan koror. Uma raadinayaan intaas in ay ifka ku camiraan ama ay taabageliyaan nolosha dadka kale, ee waxa ay u samaynayaan raadinta farxadda iyo raalli ahaanshiiyo nafeed. Weligeen kor ayaan u socon doonaa innaga oo aan meelna gaarin, maxaa yeelay laf ayaan toobin ku haynaa. Sidee ayaan farxad ku helnaa haddii mar kasta farxadda aan ku xirayno helidda wax cusub? Weligeen arki mayno, maadaama aan dalluun dheer ku ridnay. 2 3 Weelka farxadda. Daraasad laga sameeyey farxadda iyo ahaanshiyaha ayay cilmibaarayaashu ku ogaadeen wax raali kasta oo nolosha aadanaha ku habsada, ha soo maraan caqabad taban amaba togane, muddo yar kadib, mid dhow iyo mid dheerba, weelka farxadda insaanku waxa uu ugu soo laabanayaa heer cayiman oo sugan. Waxa uu ku soo laabanayaa heerka qof kasta uu la qabsaday uuna ku noolaan jiray. Tusaale, haddii aad doonaysay in aad guursato, guri cusub aad iibsato, ama shaqo cusub aad hesho, arrimahaasi maalmo kooban ayay raynrayn kuu soo jiidayaan. Waxaa kuu kala tugmaya weelka farxadda. Marka muddadaas koobani ay dhammaato, weelkii cabirkiisa hore ee aad ku noolaan jirtay ayuu u noqonayaa mid togan iyo mid tabanba, waxa uu doonaba ha noqdee. Taalidigeeda marka aan eegno, haddii aad soo marto tijaabo taban, sida in aad weydo qof aad jeceshahay ama shaqadaada ama hantidaadaba, muddo kooban waxa aad la daalaadhacaysa murugo, kadibna yaayiridii ayaa kuu soo laabanaysa iyadoo ah cabirkii aad la qabsatay in aad ku noolaato, mid togan ama taban waxa uu doonaba ha noqdee. Cilmibaaris uu sameeyeen David Lykken iyo kooxdiisa jaamacadda Minnesota ayay ku ogaadeen in 1-0 keliya farxadda dadka ay ka timaado walxaha maadiga ah sida hantida, mansabka iyo shaqada, halka 9-0 ay ka timaado hab fikirkooda iyo sida ay arrimaha noloshooda lasoo gudboonaada u arkaan. Kooxdaas ka socotay jaamacaddaasi inta ay cilmibaarista ku jireen, lamaanayaal ayay ku yidhaahdeen: noo soo qoro 2 4 sanadkii tegay qof kasta sida uu arko. Afadii waxa ay qortay: sanadkii galbaday saygayga waxaa laga qalay xameetida, bilo ayuu dhulyaal ahaa, 60kii ayuu madaxa la galay. Waxa uu ka tegey shaqadii fiicnayd ee maktabadda buugaagta daabacaysay uu u qaban jiray oo uu ka howlagalayay muddo 30 sano ah.
Ayaa dhintay isla sanadkaas, wiilkayaguna waxa uu ku dhacay imtixaanka ugu dambeeyey shahaadada maastarta ee kuliyadda caafimaadka, maadaama uu muddo casharadii ka maqnaa shil uu galay aawadeed. Warqaddii dhammadkeeda ayay ku qortay, sanad aad u xun ayuu ahaa. Dhinaca kale, saygeeda waxa uu ku qoray, sanadkii tegey waxa aan ka bogsooday cudur xameetida iga galay oo aan la kaarayay guyaal badan. Waxa aan cagta saray 60-ka aniga oo caafimaad buuxa qaba. Hadda waxa aan u tafaxaydanayaa qoridda buugaagta, maadaama aan heshiisa lasoo saxeexday qorayaal xul ah. Aabbahay waxa uu gaaray 95 sano, waxa uuna dhintay isaga oo aan cidna godob ka gelin, si dhib yar oo aan xanuun lahaynna wuu ku dhintay. Wiilkayaguna waxa uu ka badbaaday dhimasho maadaama uu shil gaari galay, wuuna caafimaaday isaga oo aan dhutinaynin, jug kalena aanay gaarin. Dhamadka warqadda ayuu ku xariiqay, alla muxuu sanad fiican ahaa oo uu Rabbi nagu galladay nimcooyin badan iyo khayraad tirabeel ah. Waa uun dhacdadii, ruux kastaana waxa uu ku arkay isha raali ahaansho ee uu haysto. Laakiin natiijadu waxa ay noqotay in midkood uu sanadkiisa ku qaatay naalo, kan kalena uu ku qaatay abaaldhac iyo duunkiyeelnimo madaxaday. 2-5 abaaldaran. Ilaahay suuradda Alcaadiya waxa uu inagu siiyey tusaale weyn oo inaga dhigaya kuwa xishooda. Ilaahay waxa uu ku dhaartay fardaha. Hase ahaato, Eebe kuma uu dhaaran fardaha iyaga oo taagan, ee waxa uu ku tilmaamay hiraanir ah cod fardahu ay eber eber sameeyaan marka ay cadceedu qabato. Ilaahay waxa uu yidhi, waxa aan ku dhaartay fardaha ordaya iyaga oo gurxamaya. Muxuu Ilaahay ugu dhaaranayaa fardaha marka ay gurxumayaan ee heerka ugu dambeeya ay marayaan, sida in kashooda dab lagu shiday? Dhaartaas Ilaahay ayaa ka warcelin doona goor dhow. Isla suuraddan ayay ku jirtaa jawaabtu. Allaha awood badani tilmaanta gurxanka waxa uu ku daray tilmaam kale, waxa uuna yidhi, fardaha madagta shida ayaan ku dhaartay. Madagtu waa dabka ama tabaaburada finiinka ka baxa qoobabka fardaha marka ay dhulka ku dhacaan xilliga ay ordayaan. Dab waxa uu ka kacayaa laabtooda, dabana waxa uu ka shidmaa qoobabkooda. 2-6 waxa aan ku dhaartaa fardaha aroortii cadowga weerara. Halkan waxa uu Ilaahay inoogu sheegayaa in farduhu aanay u gurxamaynin dhoolatus iyo tababar ee ay ku gurxamayaan loolanka dhexdiisa. Kuwa weeraraya maalinkii aroortii. Farduhu waxa ay og yihiin in ay dagaal ku jiraan, waxa ayna arkayaan leebabka, warmaha iyo seefaha. Waxa ay ka warhayaan in ay halis ku jiraan. Sidaas oo ay tahay ma aysan dhabarjeedin iyaga oo ka caraysan qofkii caynaanka u hayay. Rabta ay ku ordayaanna habaas ka kiciyey. Micnaha, goobtii loolanka waxaa ka kacay siigo, maadaama ay saayid u ordayaan, hawada farduhu ay qaadanayaan waxa ku qasmay boor, habaas. Kashooda olol ayaa ka baxaya, mana qaadanayaan hawo fiican, ee waxa ay qaadanayaan hawo habaas badan. Boorkooda ayay la dhex galayaan cadowga. Micnaha, waxa ay dhex istaagaan goobta dagaalka, waa goobta ugu khatarta badan, in ay dhibi haleeshana ay u bandhigan yihiin. Intaas oo dhaar ah waxa maray weynah sharafta badan. 2-7-6. Kadib waxaa timid jawaabta dhaartaas ashqaraarka. Insaanku waa mid rabbigiisa ku madax adag. Qur-aanka sharfani waxa uu inooga warramayaa fardaha, waxa uuna tibaxayaa xaaladahooda, kadib si lama filaan ah ayuu ugu soo rogaal celinayaa xaalka insaanka iyo rabbigiisa. Waxa uu ku tilmaamayaa dunkiyeelnimo. Micnaha, waxa uu u caraysan yahay nimcooyinka Ilaahay maadaama aanu miisaamin. Maxaa sababay dib u laabashadaas ifkiga amankaaga leh? Ilaahay waxa uu inoo sheegayaa in farduhu intaas oo idil ay u nafurayaan hogaamiyahooda dartiisa. Keliya wuu quudiyaa, wuu waraabiyaa, wuuna ilaaliyaa. Way gurxamayaan, qoobabkoodana dhamac ayay ka kicinayaan. Waxaa loo kaxaynayaa dagaalka iyaga oo hoggaansan. Waxa ay kicinayaan habaas iyada oo hinraagaysa, dagaalka ay dhexda ka joogaana nafta huraya. Hogaamiyahoodu uma uu abuurin maqalka, aragga iyo qoobabkooda midna, ee keliya wuu quudiyey, waraabiyey oo uu ilaaliyey. Sidaas oo ay tahayna waxa ay ugu abaalgudayaan in ay haadaan iska tuuraan iyaga oo labo sideed aan baqanaynin isaga dartiisa. Waa kuma Allaha wax kasta unkay, nimcooyinkiisa muuqda iyo kuwa qarsoonna inagu galladay? Miyaynaan ka xishoonaynin fardaha lasoo sheegay oo aynaan muujinaynin wax yar oo abaalgud ah? Ma oranayo nafurnimo, ee keliya dadku waa in ay wejiyadeenna ka arkaan dhoolla caddayn muujinaya ku raalli noqoshadeenna Allaha hodanka ah ee aynu ka raalli noqonay. Miyaynaan ka xishoonayn fardaha oo qudheenna aynaan xusuusinaynin Ilaahay nimcadiisa uu inagu galladay mar kasta oo ay dunidu ina liqdo ama tiiraanyo aan ku dareenno, halkii aynu meelahaas ashtako la fadhiisan lahayn? Aynaan ka xishoonaynin fardaha oo aynaan sare u qaadaynin bandiirada jihaadka ee ka dhanka ah tawaawaca, innaga oo difaacayna Eebbe nimcooyinkiisa, albaabadana isugu dhufanayna shuxshuxda shaydaanka oo aynaan ku jebinaynin qufulka carab raalli ah iyo laba bishimood oo qoslaya? Miyaynaan ka xishoonaynin fardaha eber eber aynaan noolaynin cibaado aan waa hore ilownay oo aynu Ilaahay ku caabudi jirnay? 2-9 cibaadada iyo farxadda furfurnaanta ka muuqata foolalka kuwa raallida ah iyaga oo xanuuno la daalaadhacaya waa cibaado, weliba cibaado weyn, gudashadeeduna waxa ay u baahan tahay dadaal ka badan kan salaada, sakada iyo soonka la geliyo. Waa cibaado u eg tasbiixda malaa'igta maadaama aysan kala goynin. Waa cibaado haddii aad dow ka dhigato gal kuu noqonaysa. Midka goor iyo ayaan weji xidhan, tawaawaca aan daynaynin, dhambaalada carada ku dira, ujeedo iyo ujeedo la'aanba, nimcada Eebbaha awoodda iyo ogaalka leh, isaga oo moogana uu sidaa Ilaahay ku caasiyo. Midka ashtakada badani miyuusan dareemaynin hal nimco oo ka mid ah nimcooyinka ugaarka ah ama kuwa hareerihiisa tubaala, kadibna si dhaqan wanaag uu ku jiro uu Ilaahay ugu mahadnaqo, calaacalkana uu iska daayo? Ma waxa uu u malaynayaa in uu wax ku helayo tixidda ashtakada isaga oo u taxaya qaab murtidaadiyaashu aysan u tixi karin? Mar kasta oo uu qof weydiiyo xaalkiisa, uumiyaha miyuu ugu eed sheeganayaa Allaha umay?
Waxaana soo marta xaalado inaga mudan mahadcelin iyo qadarin. Waxa ay inaga mudan yihiin in aan ku faraxno. Sidaas oo ay tahay, waan iska dhego tirnaa, maadaama aan la kulannay hal arrin oo wejigabax inagu noqday, kadib arrinkaas ayaan ka tawaawacaynaa ilaa cabashadu ay inaga daasho. Ibliis ayaa cabashada inagu riixa, inaga oo moodna in aynu duruufta jirta uun kadib sheeganayno, wax kalena aanay jirin, inaga oo ifkii oo idil caro ka buuxinayna, inaga oo hilmaansan in shidadu ay tahay ciidan ka mid 3-0 ah ciidamada Ilaahay, sababta uu inoogu soo dirayna ay tahay in aan isaga u calaacalno ee aynaan isaga ka calaacalin. Ilaa hadda ma aynaan garan miyaa go'aankii argoosiga ahaa ee uu qaatay Ibliis kadib markii jannada laga soo eriyey uu ahaa in 0-0 ina madadaalinayo si aynaan u noqon kuwa nimcada Ilaahay ka mahadnaqa? Miyuusan si santaagidi ku jirta u oran, waxa aan uga imaan doona aadanaha xaggooda hore iyo xagga dambe, midig iyo bidix, badankooduna kuma mahadnaqi doonaan. Habeen iyo maalin Ibliis waxa uu inaga leexinayaa keydadka barwaaqada inaga oo weliba joogna harada nimcada. Waxa uu inoo dooraa hadba waxa uu doono. Waxa uu inoo sawiraa dhalanteed. Haddii aynu helno qoys, waxa aynu ka cabanaa mas'uuliyad. Haddii aynu guri hanano, waxa aynu ka tawaawacaynaa shaqo la'aanta. Haddii aan shaqo helnana, waxa aan ka eed sheeganaynaa hanti. Haddii aan xoolo helnana, waxa aan ka dacwoonaynaa xasad. Waxa uu doonayaa mar kasta in aan meel ku fooganaano, naftana fursad ay ku fekerto, ay waxaas isaga xirto uma oggola. Sidaa daraaddeed, nafta iyo hawada waa in lala galo dirir ka dhan ah goodiga Ibliis ee ah 3-1, badigood kuma mahadnagi doonaan. Waa cibaado Allaha tanaadka ah ajar lagaga helo. Waa cibaado burburinaysa qorshaha Ibliis ee ka tisqaada, waxa aan u fadhiisanayaa dadka dowgaga toosan. Waxa aadba moodaa in uu diyaarsaday qorshe adag oo uu u dhammaystiran yahay jaadadka dembiyada uu ina gelinsiinayo, ujeedadeeduna ay mid tahay, taas oo ah in aan Ilaahay loo mahadnaqin. Raalli ahaanshiyaha iyo hanka shaydaanku, haddii uu arko hii faraxsan, wixii uu Rabbi u sahlayna ku qanqanacsan, si dhagari ay ku jirto ayuu dhegta afka ugu saaraa, waxaana uu u sheegaa in uu ku noolaan doono nolol hungow iyo hanla'aan ku dhisan oo aan natiijo lahayn, isaga oo daliishanaya sida waaqica qofka uu yahay markaa. Qorshahaas ayuu u maraa Ibliis wasakhaynta deganaanshiyahaas aad gudaha ka dareemayso, kaas oo ka dhashay raalli ahaanshahaaga. Waxa uu ka bilaabayaa qorshayaal maangal ah oo waaqica taabanaya. Haddii qorshayaashiisa beenta ah is-hortaag jirid goynaya aan lagala hortagin, wuu inagu xidadaysanayaa ilaa uu ina ilaawsiiyo anshaxii aan ku taagnayn, kadibna inaga oo xamdigii Ilaahay ka daalay, shukrigiina ka quustay uu inaga tago. 3-2 Haddaba maxaa iga hortaagan in aan gacanta ku dhigo wixii aan doonayay, aniga oo ku raaxaysanaya waxa aan haysto, kuna qanacsan inta guntiga iigu jirta? Arrinkaas silan sugan ama isdiidooyin miyaad ugu jeedaa? Ruuxii yidhaahda waa in aan u caroodaa xaaladda taagan si aan mid ka habboon u gaaraa. Ha ogaado cidda warkaas u soo tabinaysaa in ay shaydaan tahay. Waaqiga qoorta ayuu kuu sugnaanayaa, doon ama diid, isbeddelka u rafaxaydo ama xaglaha laabo. Isdiidooyinka u dhexeeya hanka iyo raalli ahaanshiyuhu waa qorshe uu shaydaan uu ku tallaalayo hiyigeenna maalin kasta. Arrinka marag madoonta ahise waa in raalli ahaanshuhu uu yahay dowga hanka. Raalli ahaanshuhu waa buundada naalada, naaladun waxa ay kicisaa shinsiga, shinsiguna waa kan ku gaarsiiya libta. Waxa aan akhriyey sooyaalka kuwo badan oo guulaystay, ma arag qof aanu shinsigu astaan u ahayn. Waa kan Jeff Bezos, ninka ugu hantida badnaa ifka sanadkii 2020kii, shirkadda Amazon ayuu ku yagleelay gurigiisa hortiisa, isaga oo albaab duug ah uga dhigay saanqaaf si uu uga dhigo xafiis uu ku shaqeeyo. Shirkadaas baaxadda weyn ee hadda iibisa wax kasta waxa ay iibinta buugaagta ku bilowday internetka sanadkii 1994kii. Qaab uu ganacsigaas ku dardargeliyo ma uu helin, maadaama xilligaas adeegsiga internetku uu xadidnaa, hase ahaatee waxa uu ahaa qof shinsi badan. Badi shirkadaha caalamka ka muuqda bilowgooda aad ayay u liiteen. Dadkii didibada u taagay haddii aanay ahaan lahayn dad shinsi badan, shirkadahaas muga weyn qorshayaal warqado ku dhigan uun bay ahaan lahaayeen. 3-3 Halkee ayay iska diidan yihiin raalli ahaanshiyaha soo saara shinsiga iyo lahaanshiyaha hanka sare? Mar kasta oo aan u kacno gaarida yool cusub, maxay waajibs inoogu tahay in aynu hungowno, kadibna aynu caroonno? Maxaynu ugu baahannahay in aynu rogno wax kasta oo bilicsan ee aan haysano si aan guul u gaarno? Dhugo kaydka barwaaqo ee uu Ilaahay inoo hibeeyey maalinkii uu ifka ina keenay, kadibna uu inagu raaligeliyey. Waxa uu gudaheena ku shubay dareemidad kalsooni nafeed, deganaan iyo yididiilo. Guul kasta lahay waxa uu ka dhigaa mid sahlan, caqabad kastana mid fudud. Dhulka ayaynu gaaf wareegaynaa innaga oo bari iyo koonfur aadayna, hadafkeennana ka dhabaynayna, Ilaahayn ku shugriyeyna. Arrimaha togan iyo samasaadsigu ma ahan hawraaro maalaayacni ah oo qura, ee waa falgallo kiimikeed oo ka dhaca gudaha jirkeenna, waxa ayna sababayaan korukicidda dheecaano, hormoono gaar ah oo sabab u noqda beddelidda dareenadeena iyo xaaladdeena caadiga ah. Waxaa jira nidaam maskaxda gudaheeda ka dhaca oo loo yaqaano habka firfircoonida tooska ah, Reticular Activating System RAS. Waxa uu caawiyaa unugyada ka shaqeeya kala shaandhaynta xogaha dubaaqu martigeliyo, iyada oo uu diiradda saarayo xogaha ugu muhiimsan. Tusaale, haddii aad doonayso iibsashada nuuc gaari oo cayiman, inta aad baadigoobayso gaarigaas, inta badan marka aad waddada marayso, dhayahaagu waxa ay qabanayaan jaadka gaariga aad raadinayso. Dhammaan gawaarida kale araggaagu wuu ka gudbayaa, keliya waxa ay indhahaagu ku dhacayaan jaadka aad doonayso, iyaga 3-4 oo si cad u muuqda, misena keligood in ay meeshaba marayaan la